Videoga maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadli doonaa go-aan la-aantaas halkay ka imaan karto. Kadibna waxaan ka hadli doonaa hal maxaa lagu cilaajin karaa ama maxaa lagu xalin karaa. Assalaamu calaykum. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadlaynaa videoga go-aan ama bil axraa go-aan qaadasha la-aan. Marar badan kulli aniga waxaa igu dhacda in aan go-aan arrin ka qaadan waayo. Adiga ma kugu dhacda? Bini aadam sideeda banaanba haddaan nahay, 24-ka saacadood maalintii mar walba mowqif ayaan go-aan ka qaadanaa. Mar badan waxaa dhacda in badan oo naga mid ah go-aan inaan qaadan. Kugu dhacdaa in aad arrin go-aan ka qaadan kari weydid ama aad laba wax kala dooran kari weydid, ugu dambeyntiina abad ku wareegtid oo halkaa iskaga tagtid oo iskaga dhaaftid? Marka waxaan kugu bishaaraynayaa, horta hore keligaa ma tihid, waayo anigana waan kula qabaa, boqolaal kun ama malaayiin dad oo caalamka ku noolna way kula qabaan. Videoga maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadli doonaa go-aan la-aantaas halkay ka imaan karto. Kadibna waxaan ka hadli doonaa hal maxaa lagu cilaajin karaa ama maxaa lagu xalin karaa. Go-aan la-aantaas halkay ka imaanaysaa siyaabo badan ayaa loo kala qaybiyaa, laakiin saddexda ugu muhiimsan oon soo qaadanayna maanta waxa weeyaan: kow, in ay doorashadu kugu badan tahay, fursadaha aad kala dooranaysid ay kugu badan yihiin. Maxaan uga jeedaa taas? Waxaa laga yaabaa inaad istiraatid maanta dibadda u bax oo wax soo samayso. Saad dibadda ugu baxday, dee dabcan waa inaad marka labisatid, sooma? Kabarkii baad furtay, waxaad aragtay boqolaal shaar, boqolaal garan, boqolaal khimaar. Midkaad gashan lahayd baad ku wareertay. Dambe waxaa kugu dhacaysa waxa ugu qaabka daran in aad gashatid ama ay kugu qaadato saacado badan in aad u labisatid dabadii wixii aad samaysan lahayd dib kaaga dhacaan. Sababta labaad oo go-aanka ay ugu adkaato dadka inay qaataan ayaa waxay tahay inuu qofku ka baqayo inuu fashilmo. Taasna waxay keenaysaa si uu fashilaadii uga badbaado, go-aankii iyo tallaabadii maba qaadayo. Ta saddexaad oo iyadana ama la yar xiriirta ta labaad oo iyadana mid weyn ah ayaa waxay tahay dhaawac ama trauma ama waxyeelo kusoo gaartay yaraantaadii in ay kugu adag tahayba inaad go-aankii qaadatid. Maxaa haddaba lagu xallin karaa haddaan u kala qaadno siday u kala koreeyeen? Kow, in aad optionska, waxyaabaha aad kala dooranaysid, ikhtiyaaraadkaaga aad xadidid ood koobtid. Taas waxay kuu fududaynaysaa inaad go-aan qaadatid. Khubarada waxay kaloo ku taliyaan in markii aad arrin ku wareertid aad taladii qof kale u dhiibtid, sida khabiiradda magaceedu uu yahay Mary Seffel oo jaamacad kamid ah jaamacadaha Mareykanka ku taala professoradka ah oo iyadu ku takhasustay go-aan qaadashada, ayaa waxa ay ku talisay in go-aankii markaad ku wareertid aad qof u dhiibtid, qof kale u dhiibtid. Taas maxay ka micno tahay? Talad go-aankaagii, taladaadii baad qof kale siinaysaa? Maya, waxay ku fududaynaysaa. Haddaan kasoo qaadno khimaaradii tusaale ahaan, markaad ku wareegtid khimaarkaad xiran lahayd ama markaad ku wareegtid tie-ga aad xiran lahayd, haddii qof reerkaaga ka mid ah ama keligaa tahayna, maanta intaad sawir ka qaadid baad qof u diri kartaa. Qof kale ayaa taladii la weydiistaa. Sunnaheena waa ka ah in la isla tashto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu arrin kugu murugto, waxa weeyaan inaad qof la tashatid. Cilaajka labaad oo lagu cilaajin karo go-aan qaadasho la-aanta ayaa wuxuu yahay, asxaabay, haddii aad ka baqaysid fashilaad, haddaad tilaabo qaadid ama go-aan qaadatid oo aad ka baqaysid inuu kuu keeno fashilaad, waxaad sawirataa go-aan la-aantu fashilaada ay kuu keenaysa intay la eg tahay. Marka dambe is tiraahdid waxaan amaan ku fashilmaa, waxaad ka fakartaa qoomamaynta iyo shallaytada ta ay kugu reebi doonto iyo keebaa haddaba adag inaad ka baqaysid inaad ku fashilantid hadda. Waayo, haddii aadan tallaabadiiba qaadin, sideed ku ogaanaysaa inaad ku fashilmaysid iyo in kale? Waxaa jirta oraah caan ah oo macquul iyadan maskaxgalna ah: go-aan xun inaad qaadatid ayaa go-aan la-aan ka fiican. Go-aanadaas uu qofku indecisive ku noqon karo khimaar kala doorashay noqon kartaa ama go-aan weyn bay noqon kartaa oo noloshiisa ku saabsan. Guurso, jaamacad heblaayo ma heblaayo ka bilaab, ama magaalo heblaayo u guur, ama wadan hebel u guur. Step weyn oo noloshiisa qof uu qofka ka qaadayna way noqon kartaa. Wax fudud oo maanta maxaad ku qadaysaa ama maxaad xerataa ahna way noqon kartaa. Tay doontaba ha ahaatee, wixii doonana ha kuu geeya, ama ha kuu geysa inaad fashilaad ka baqaysid, ama ha kuu geyso trauma iyo dhaawac kusoo gaaray, ama ha kuu geyso fursadaho badan. Kulli xal ayay leeyihiin. Xalka koowaad marka waxaa nira waxaa weeye in aad ikhtiyaaraadka iska soo koobtid oo iska soo yaraysid. Xalka labaad waxa weeyaan in aad talada qof kale la wadaagtid oo u dhiibtid. Xalka saddexaadna waxa weeyaan in aad sawiratid in haddii aanan tallaabadan qaadin maxaa iiga iman kara, haddii aanan tallaabadan qaadin maxaa iiga iman kara. Baqdintii aad ka baqaysay inaad fashilantid waxaad ku daweynaysaa maxaa ka iman kara haddaanan samaynin, sideense ku ogaanayaa haddii aanan tallaabadaas qaadin in aan ku najaxayo iyo inaan ku guuleysanayo. The only way I can find out marka waxa weeyaan in aan tallaabadii qaado. Xalka ugu dambeeya in videoga kusoo qaadayna amaba cilaajka ugu dambeeya on ku xallin karno ama ku caawin karno go-aan qaadasha la-aanta, akhyaari, waxa weeyaan sidaan niri, inta badan dadka maxay ka baqaan? In ay go-aan.
Munaasab ah qaadan kari waayo. Qofka marka uu ka baqayo inuu go-aan munaasaba qaadan kari waayo, waxaa dhacaysa inuu sameeyo inuu maanta dhan isu barbardhig sameeyo, inuu muxuu ku xun yahay go-aankan, muxuuse ku fiican yahay yidhaahdo, in maxaa ka iman kara uu yidhaahdo, inuu taxliiliyo uu falanqeeyo ilaa adduunyada intay ka dhammaanayso lafagurid ku jiro. Taas marka waxay keenaysaa inuusan go-aanka weligiis qaadan. Khubarada marka waxay ku taliyaan go-aankii inaad tallaabadii inaad qaadid la ood go-aankii aad gaartay ka mira dhalisid. Dadka waxay ku kala duwan yihiin dadka go-aanka u fududay inay qaataan iyo dadka go-aanka ku adag inay qaataan. Waxay ku kala duwan yihiin, dadka u fudud yahay inay qaataan tallaabadii bay qaadaan, go-aankii bay qaadaan, go-aankii bay ka mira dhaliyaan. Meesha dadka go-aanku ku adag yahay inay qaataan waxay raadiyaan go-aankii saxda ahaa inay qaataan. Talada ugu dambeyso, insha Allahu tacala, kusoo gabagabeynayo, in qofku uusan ku luminin waqti badan go-aankan ma saxba mise sax ma aha, ee tallaabadii qaado oo uu go-aankii qaado, kabacdina uu ka miro dhaliyo. Waa ta ugu weyn oo kala saarta qofka go-aanka ay u fududahay inuu qaato iyo qofka ay ku adag tahay inuu qaato. Marka dambeed ku wareegtid, daawada, inaad go-aan qaadatid, isku day talooyinkan inaad midkii kuu shaqeeya aragtid. Ikhtiyaaraadkaaga ama optionskaaga ama waxyaabaha fursadaha kala dooranaysid soo koob, qof la wadaag ama qof la tasho. Haddii aad inaad go-aanka ku fashilanta ka baqaysidna, waxaa sawirataa maxaa kasii daran iyo tilaabadii inaad go-aanka horta inaad qaadid ood go-aankaas ka mira dhalisid intii aad ka fakari lahayd go-aankan aan qaadan doono ma saxda, aad waqti ku lumin lahayd go-aanka saxda inaa heshid. Waayo waxaa run, waxaa xaqiiqda oo jirta in haddii aad raadisid wax walbaba aad khalad iyo cilad iyo in u helaysid. Tan ugu wada muhiimsanna waxaa waaye Ilaahay oo la tala saarta. Go-aanka aad qaadanaysidba Ilaahay tala saaro. Haddaad video aad ka heshay, like saar, asxaabtaada la wadaag, insha Allahu tacaala. Wixii fikrad ahna hoosta noogu soo qor. Haddii aanan nagu xirnayna, kusoo xirma channelka. Waa walaashin Ishraaq oo idin leh fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.